Guys, sabab inay maqlaysaan codkaygana clear yahay. Qaybta chatka albar iyo codkayga si clear u maqashaan. Okay, good. Okay, waa sintiin, waa iska bilaabanaynaa. Okay, clear waa soma. Okay, waa iska bilaabanaynaa marka week forecastigeeni oo isbuuc soo dhaafay inuu ahaa isbuuc wanaagsan. Sidoo kale lacagaha dhan ay aadiyeen marka dhankaa ka filaynay. Haddii ay u wanaagsaneed u wanaagsan, cidii kale insha Allah waxaan rajeynaya isbuucan inay u noqoto isbuuc kaloo ayadana u wanaagsan. Okay, sidii noo caadada marka DXY haddaan ku bilowno before marka intaan u gelin macnaa short termka ayaan isbuuc wax ka filanayno, ama waxaan inaan isla fiirino big corrective insha Allah maxaa iska bedelay big correctiveka. Maadaama aan filayn lacagta inay highgaas ka sare marto, haddana loo soo dhawaado highgii oo la rajeynaya insha Allah isbuucan inay ka sare marto highgii la filayo ahaa highgan. Okay, what's next marka isbuuca hadday high lacagta ka sare marto? Okay, and for me insha Allah waxaan rajeynaynaa in lacagtan ilaa la gaarayo December 19keeda, ilaa la gaarayo lacagtan inaysan wax oo soo daadasho oo sell ay samayn after sanadka cusub ama wixii ka dambeeya December 19. I hope waxaan rajeynaya lacagta hadday soo daadanayso lacag DXY ay ku xiran tahay markaas inay soo daadato possible. Okay, laakiin before insha Allah intaas wax ka rajeynaya insha Allah lacagtan inay weli sii keep garayso, high ha qaado, correct soo gasho ilaa laga geenayo marka 11 markaas 110 ilaa la geenayo insha Allah. Waxaan rajeynaya insha Allah lasii keep garayo. Then after sanadka cusub ama January lacagtan haddii marka soo daadanayso kale way soo daadan kartaa oo waxay keeni kartaa impulsigan impulses kale insha Allah inta ka keentaa rajeynaya, maadaama waxaan ay yihiin wax correct way. Okay, intaas waxa waaye, intaas waxaa waaye, intaas waxa waaye wixii daily ku sama ama big correctiveka. Big corrective lacagta maxaa u rajeynaynaa impulsigan kiisa kale insha Allah mustaqbalka insha Allah inta laga keeno lacagta new ha keento, lacagna dib ha u taabato, then ha soo dhacdo ilaa la geynayo minimum ilaa iyo 96, even 98 insha Allah lacagaas in dib loo soo taabsiyo. Big correctiveka aan sugayna waaye, taasoo ay qaadan doonto marka ugu yaraan intay ka soo socoto kale in dib usoo socoto ilaa 3 bil ama ilaa 4 bil insha Allah inay dib usoo socoto. Even maadaama waxay impulse yihiin, laga yaabo inay waqti ku qaadato ah waqtigaasoo noqon kara adiga bil iyo bar ilaa 2 bil inay ku qaadato in lacagtan ku imaato 96 ama 98. Okay, aan u galna marka short termka iyo wax laga fili karo 4 hour. Okay, meesha u dambeysa adig soo daada tagno hab 1 hour ka qurxoon tahay. Waxa possible ka ah lacagtan inta highgaas inta ka sarreyso, lowgana ay ka sarreyso, highgaas ay ka hooseyso, lacagtan insha Allah isha ku haayo. Okay, anytime new low ka keento oo dib loo taabsiiyo aagan loo taabsiiyo nambarkaas oo ah 96, possible lacagta waxaa ka rajeynaya in mar kale buy ka aado oo even high ka sare marto. Okay, ilaa laga geenayo 07, 07 dib loogu celiyo lacagtan 96 up to 07 insha Allah ka rajeynaya isbuucan insha Allah. Sidoo kale waxaan rajeynaya insha Allah inay lowgan ilaaliso sagaashan iyo 105 six 600 insha Allah inay ilaalisaa rajeynayna lacagta inta imaato, then insha Allah buy aado high extra marto. Dhigis xaalkeeda waa sida yen JB JPY USD JPY USD JPY possible sideeda inay all the way buy ku qaado, mar kale high ka sare marto ilaa laga geenayo 57. Okay, laakiin wax kasta waxay ku xiran yihiin wax inta ka samayso. Haddii inta wax correct ka samayso oo ay correct ka samayso, wax sidan amahana ama wax sidan inta ka gasho oo dib loo taabsiiyo marka boqolkii 155, 500 insha Allah in dib loo taabsiiyo, laba moo low la keeno, 53 la taabsiiyo, then inay buy aado marka. Okay, USD CHF, USD CHF ayadana waa la mid, DXY la mid tahay. Waxaa possible ka ah inay inta tagto, aagaa dib u tagto, then soo dhacdo, aagan ay dib u imaato, then insha Allah chance qurux badan noqon oo buy loo qaadan karo ilaa iyo 0 089 200 ilaa 089 400 insha Allah lacagta dib loo taabsiyo. Okay, USD CAD, USD CAD ayadana haddaan siirno, maadaama sawir aan soo dhignay uu jiray groupka, sawirkaas oo aan dhig aan lacagtan USD CAD ka rajaynaynay all the way inay socoto ilaa iyo August insha Allah. Waxaan rajaynay zonekan ay tagto, zonekaas oo ku beegan marka 1.5. Haddaa xasuustaan meelahan waxay ka dhahayna lacagtan inay taagayso 1.4, 1.5 way tagtay. Was the next level marka next level waxaan rajaynaa in lacagtan la taabsiiyo ilaa iyo 1.5. Okay, even kore big corrective soo gasho ama sideeda kusii keep garayso, Ilaa la geynaa, insha Allah waxaan rajeynaa lacagtan even labadaas high insha Allah inay ka sare marto 1.5, insha Allah in dib loo taabsiiyaa rajeynaa. Okay, marka short termka maxaa ka suurtagala? Okay, three levelka waa kaan lacagtan oo aan buy ka dhahaynay. From here haddaad u laabatid, buy baa kasoo dhahanay, halkan buy baa ka dhahanay, halkan buy baa ka dhahanay. Saddexdan meel ba wax sheegaynay lacagta inay dib u taabanayso 1.4. Almost waa dareemi karta wax soo socota. Okay, almost 500 pip hadda ay soo socotay. Haddana waxaan rajay insha Allah shan kale inay sii socoto. Okay, marka hadda isbuuca maxaa possible ka ah? Isbuuca ay wax corrective kama hayno. Insha Allah wax ka rajaynaynaa naga isbuucan in lacagtan ay dib u imaato 1.4500 oo aagan ku beegan. Okay, 1.4400 aagan ku beegan, lacagtan dib ha usoo taabato, sidoo kale lowgan ha ilaaliso, dambay ha aado, new highgana ka sar marto oo ah 1.4 boqol insha Allah inay tagto iyo ka badan insha Allah inay tagto. Laakiin here iyo, sorry, halkan ay ka daadato, halkan tagto, halkan ka kacdo, halkaas tagto, three level halkaas insha Allah inay taabataa rajeyna. Okay, Euro USD of three of the week inuu noqon doonto lacagtan inta impulse ka keentay, corrective inta ka samaysay, new high, anytime new high keento, inay aagan ku laabato 1.6, chance insha Allah lacagtan kusoo daadan karto, new low keeni karto. Sidoo kale lacagtan scenario kala jirto aan anigu scenario oo badinayo oo ah lacagtan even inay high aan qaadin oo hadda sidii corrective ku gasho meeshaan, anytime sidii corrective ku gasho, aagan wax corrective ay ku tagto 1.05600, aagan wax corrective ku tagto insha Allah, this is your chance marka aad ku sell garin karto. Okay, ilaa iyo 1.04800 aagan in dib loo taabsiiyo aan rajeynaya. If haddii high ka sare martana, trade waa scenario kuusii badnaatay ama ratio kuu bata, ma ahana wax kale isbedela ma laha. Marka that's two chance aad ka heshid insha Allah. Lacagtan waa labada chance oo aad ku sell garin karto. Okay, GBPUSD. Okay, GBPUSD corrective kan waa corrective kaligiis taagan, corrective kaligiis taagan. Insha Allah waxaan lacagtan inay corrective in minimum anytime ay corrective soo gasho lacagtan waagan dib ay ugu soo laabato. Hadday corrective yar soo gasho sidaan camal ah ay soo gasho, aagan dib ugu soo laabato insha Allah, even SL kan dhigi kartaa ama halkaas dhigi kartaa, then insha Allah this you chance ku sell garin kartaa. Okay, before that marka waxaad samayn kartaa lacagta marka impulse ay xawaare ay kusoo dhaqaaqdo, micnaheed maxaa waaye? Hadduu even ama kan la mid yahay ama uu kan uu ka weyn yahay, marka waxa imaan doona insha Allah waxaa highgaas la qaadaa rajeynaa markaas. Okay, lacagtan wax correct inta ka samayso, marka big correct gasho, agaan dib ugu laabato, then inay 1.27 ilaa 1.27 200 ay dib u taabato, then ay sell out. Okay, marka waxay ku xiran tahay 2 maalin ugu horeyso suuqa ee Talaadada ama Isniinta dib u fiiriya. Haddii lacagtan ay correct yar yar gasho, marka chancekan waa big chance insha Allah kasi ka faa'iidaysan kartaan ilaa ay 1.5 25 ilaa 1.26 dib u taabato. NZD USD, NZD USD ayadoo kala sida haddan sidaan corrective ku wadaa lacagtan, waxaa possible ka insha Allah inay highgan u laaban, aagan meesha ka daadato, kasii socoto ilaa la geenaya marka 0 0 8 58 200 insha Allah inay taabsiyo. Okay, anytime lacagtan ay high kasoo sare martaan, sidoo kale all the scenario waa sell. Dhammaan dollarka wixii u horeeya waa buy, wixii u dambeeyana waa sell. Okay, hana isku buy gareen, hana isku sell gareen. Maxaa isku sell gareyni? Lacagaha oo doolarka u horeeya kale sidii DXY oo kale iyo USD JPY iyo USD CHF, USD CAD iyo kuwaas never isku sell gareen. Okay, just buy garee. Lacag kale u dambeysa maxaa waaye? Oo Euro USD iyo NZD USD, AUD, kuwaas sell garee. Chanceska focuska sell ka saar. Okay, waxba ha saarin chancesyada oo buyga ah oo kale, anytime kugu soo laaban kara. Okay, lacagtan even haddii inta kusoo laabato ama very close inta ay imaato, possible inay lowan ka hoos marto, ay dib u taabato marka 0.64200. Gold. Okay, gold isagana waxaa ka rajeynaa last week waxaa ka sugaynay, yes, hab inuu meelahan ahayd, yeah, meelahan ka rajeynay lacag dib u taabato in soo dhacdo, maysa gaarin, laakiin meeshaan ka sugaynay corrective ka gashay, then taasaa ku cadday lacagta in si usu socon oo kasii daadato. Okay, mar kale insha Allah inta corrective ku samaysay waa sii daadato. Okay, hadda waxaan ka rajeynaynaa Waxaa ka rajeynaa lacagtan in aagan dib ugu soo laabato, even kan ay imaato. Waxaa ka rajeynaa marka in lacagtan ay buy ka aado, buygaas noqon karta marka inay gaarto ilaa iyo 26, very close ku noqoto. Anytime lacagtan marka ay chance sell ku siiso, soo sell gareen, sellkeeda waa good. Anytime lowgan qaadana marka ka taxadar insha Allah. Lacagta waxay u baahan tahay inay soo nasato marka, okay. Nasashadaas ay noqon karta haddaan 4 hour ka tagno, lacagtan waxay u baahan tahay impulsigan saadka u socda in big corrective in la siiyo, okay. Big corrective in la siiyo, correctivekaas noqon kara marka wax sidaan camal noqon kara oo dib ugu soo laaban kara marka, dib ugu soo laaban kara aagan, even aagan in dib ugu soo laabto marka, okay. Then say usoo daadato, okay. Marka sellkiisa xoogaa shakshaki ku jira hadda, macnaha sellkiisa anytime uu dhamaan karaa. Anytime ay intaas lacagtan inta dib ugu soo laabato oo aad sell garaysid, ha sii hayn marka, okay. Hada waxa ay ku siiso ka bax, okay. GBP JPY, GBP JPY ayadana wax ka rajeynaynaa impulsive lacagtan ku socotaa. Ayadana wax ka rajeynaya lacagtan hadda meeshan corrective ku gasho, sii socon kartaa, okay. Hadday new low inta wax yar soo dhaqaado ay buy ku aadana, waad sii socon kartaa. Oo intaan wax ku jiro taas leenahay, inta wax nooga muuqda inay waxaan corrective ay tahay, waxaan inay corrective tahay, lacagtan u baahan tahay mar kale inuu yahay karto, laakiin waxay ku xiran yihiin the way ay ku dhaqaaqdo, okay. Okay, otherska GBNZD, GBNZD ayadana the way ay kusoo dhaqaaqday ma aha wax caddaynaya oo impulsive ah ma aha, the face corrective ah. Anytime ay new low aan ka hoos marto, haddii lacagtan chance ay ku siiso, insha Allah buygan waa buy good. Mar kale insha Allah taaban doona weli nambarka ku dhegan oo ah 22. Mar kale waxaa aaminsan lacagtan inay 22 la taabsiin doono, okay. New low hadday keento 22, okay. GBP AUD, GBP AUD ayada possible wax ka ah lacagtan hadda meeshii buy ka aado, caagan dib ugu laabato, new low keento, then ay baxdo, possible. Even sidii new low ku keento then ay baxdana waa possible, okay. Ama inta corrective ka gasho, dhammaan wax maxay ku xiran yihiin? Even GBP NZD u laabana hadda meeshaa ka sugaysa tradekan aad is dhehaysa suuqan saddex dhaqa ku dhamaystay, caagan dib ugu laabtay, meeshaa ka sugaysa inuu buy ka aado, hadduu wax corrective ka sameeyo, taas maxay ku caddaynaysaa? Waa astaantii ama muujinaysay kuwii hore camal la mid tahay, okay. Inta buy baa ka sugaynay, corrective nagu dul samaystay. Inta buy baa ka sugaynay, corrective nagu dul samaystay. Inta sidoo kale buy ka soo corrective nagu dul samaystay, micnaheedu maxaa waaye? Waa lasii soconaa waa marka, okay. Sababtaasna inay signalkaas haysataan, okay. Okay, GBP AUD marka waa la mid all the way sida new low keeni karta, agan dib ugu soo laaban kartaa, ama all the way sideeda inta new high keento then waa soo dhici kartaa, okay. Marka all scenario waxay sheegayaan inaysan buy ku jirin, okay. Euro NZD, Euro NZD ayada waxaan ka rajeynaynaa lacagta intaa imaato, buy ha aado, agan dib ha u taabato ama very close ilaa iyo 1.80500 ha taabato, then ha soo dhacdo 1.77500, aaga insha dib ha loo taabsiyo, okay. Euro AUD maan waa la mid, aagan haddii ha u imaato, new ha keento, 1.64 haddii ha ugu laabato, then new low ha keento, okay. Bitcoin ayadoo suuqeeda waa furan yahay. Next target insha Allah waxaan rajeynaa lacagtan then new low keento, possible 100 insha Allah, okay. Next target 100 insha Allah in dib loo taabsiya tarjiin, ama isbuucan la taabsiin karaa ama all sida lagu taabsiin karaa. All scenario maxaa waaye? 100 noo ballana Bitcoin, okay. And trade of the week, trade of the week insha Allah inuu noqdo gold. Gold waxaan ka rajeynaynaa 1 hour kadaa tagno, gold buy ma jiro, laakiin anytime caagan dib ugu soo laabto, gold sellkiisa uu fiican yahay, okay. Laakiin ma ahan isku soo buy garaynaysid, ma hadda inta meesha inay buy ka dhigay, anytime la gold inta imaado, sellkiisa insha Allah focus. Tan kale waa euro USD. Euro USD ayaa laftiga hadday anytime inkastoo adagtahay inta imaato, anytime inta imaato ayadana ay insha Allah sellkeeda oo nool yahay. Tan ku xigta waa USD CHF. USD CHF hadday iyadana ay sidaan sameyso, anytime iyadana aagan ay dib ugu soo laabato, ayadana buygeeda waa okay. Intaas waxa waa marka trade of the week, saddexdaas lacag ugu qurxan lacagaha. Sidoo kale lacagaha yuurada soo raacda sida euro NZD, ayadana hadday iska qurxiso, inkastoo hadda aysan fiicnayn ayagtii, inkastoo hadda inta imaato, In dib ugu laabato ayadana buygeeda, sellkeeda ayadana waa okay, sellkeeda good, maadaama inta wax kaa xiga five waves corrective inta kaa xigaan, five waves corrective inta kaa xigaan, waxaa saddex dhaqaaq ku noqonayaan impulsiga insha Allah sell garayn doonta. Okay, intaas waxa waa marka trade of the week iyo weekly forecastiga. Haddana waxa u geynaya marka other requestiga, insha Allah, qofkas lacagtu isha ku haayo ama loo fiirinayo soo daayo. Okay guys, in jiraa filayaa. Marka insha Allah inta kusoo gabagabaynaynaa taa video inta isbuucan isbuuciisa ka insha Allah kun waxaan kaga tegayaa. Marka insha Allah isbuuc wanaagsan. Marka waxaa laga taxadar insha Allah.